Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Dayax Films ahaan muddo badan hawada ku kala maqnay, waxaa ila fadhida inan iyaduna muddo badan inaga maqnay. Hadal fara badan geli mayno, su-aalahan si toosa u geli doonaa. Waxaad nagula nasan doontaan heeso marxalado kala duwan ka hadlaya. Xamdi Qaali, xabsiga dabadi bal noo war.
Horta waan ka noolay xabsiga, meeladii oranayba ma ka nooshay?
Ma ka nooshahay?
Waan ka noolahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaahi xorriyaddu waa shay qaaliya.
Horta liinta la sheegay musaacid.
Intoon ka dharagnay ayaabaan weliba naaxnaaxnay. Waad naaxday, ma maqasho? Waan naaxnaaxnay.
Waad ka naxnaxday. Xamdaay, intii aad xabsiga ku jirtay maxaa kuugu yaab badnaa?
Walaahi horta xabsiga waxyaabo badan buu ku barayaa. Duruuftu wax badan bay ku baraysaa, maogte? Waxay ugu yaab badnayd maalintii aan moobil halkaa ku qariyay lugahayga dhexdooda ee layga saaray.
Laga saaray? Ayaa ku sheegay?
Inaad mid maxbuusadana loo soo xaray.
Maxaabiist ma sheegaan?
Kuwa sii baxayaa dadka sheegeen.
Ha, og inay sii baxayaan.
Ha, markay sii baxayaan bay ornaya moobil beelka hiblaayo halkaa labada lugood dhexdooda ka soo saar.
Markii lagu soo daayay dee waa tanoo lagu soo daayay adiga iyo Barwaaqo. Maxaabiistii kula xidhnayd dib ma u xidhiidhisaa?
Waan xidhiidhiyaa, waan tegey, waayo dhee waxaan dareemi karaa maxbuusku markuu meesha ku jiro adduunka waxa ugu qaalisan ugu jecel yahay waxa weeyaan qofka soo booqda.
Soo maaha?
Marka maxaabiisteeda waan ku noqdaa insha Allah, iyagana markastana waan u duceeyaa Ilaahay ha ka soo saaro inta islaam ay ku dhibanba.
Horta nolosha caanimada iyo noloshan kale ee dadka caadiga ah waa laba kala nololood aad u kala duwan.
Aad iyo aad.
Horta dhadhan leh?
Walaal, horta nolosha caanimada waxyaabo badan oo qofka caadiga uu samayn kara ayaanad samayn kara haynin, laakiinse anigu run ahaantii nolosha caadigaa baan odhan lahaa.
Ta caadiga ah.
Waayo dhe qofka caanka caqabado badan baa ka hor imanaya.
Howlo badan. Dadku waxay moodayaan caanimadan balaayo, laakiin dadku
Howlo badan bay wadataa. Waxaana dadka kale iska ilaalinayn bad adiga iska ilaalinaysaa.
Absolute. Haddii lagu dhaho ka noqon, ma ka noqon lahayd caanimada? Ma ka tanaasul lahayd?
Ma haddii laygura ka noqo?
Oo haddii aad joogi lahayd halkii Xamdadii hore ee
Xamdadii hore, haa, marka haddaan garanayo waan ka laaban lahaa.
Jacaylka maxaad ka aaminsan tahay sawir ahaan?
Jacaylku walaa waa nolol dee, yaa nici karaa? Berigii hore dagaal baa naga dhexeeyey, laakiin hadda dagaalkii jacaylka waan soo afjaray.
Waa saaf jartay? Ma wanaag baad ku gabagabaysay?
Haa, waan iska daayay.
Bas dhiibtay?
Haa.
Adaa is dhiibay?
May, ismaan dhiibin. Baalkaa isma dhiibo, waan ka baqanaya.
Ma isaga is dhiibay?
Ee laakiinse waan iska daayay.
No, Bahalka adduunka cidka adkaatay waa la waayay.
waan la saaxiibay. In adeer waa la waayay, laakiinse wuxuuna ka adkaaday qofka digta kaga jira maara.
Digta.
Waliba digtoono uun baa lagu jiraa.
Digtoono tahay, digtoonadana 90 ka dad ku jirtay dee.
Waa mushkiladee, laakiin khayrkun bay tegay aakhir waa akhiiran.
Waxaad ii sheegtaa, adan waxba iga qarin, goormay kugu darnay?
Wallaahi bilaahi maalintaan kufay.
Mise jeer weligaa maalin hal maalin baad kuftay?
Hal maalin baan kufnay, waanu kaa qarinayna maalintaasna imikasoo kuma sheegin, waxbaa iga qarin baad lanagu tiray.
Mise waa lagu
Maya, dadka intan saa harara isaga eegid ayaan degdeg u kacay dhiyaa.
Haddii lagu yidhaahdo dunida wax walba waad haysataa, hadday lacag noqoto iyo hadday hanti kaleba noqoto iyo hadday wax kasta noqotoba, oo xataa ciidamada dunida dhan adigu aad amarka siisay, arooskaaga nooceebaad ka dhigi lahayd? Yacni aroos nooceeyaad dhigan lahayd? Dunida wax kasta waad haysataa waa lagu
New hadda arooskii hore dee maadaama kasoo gudbay, ka dambe miyaa mid horaan kasoo gudbay horta, ma ogtay inantayda yar dee. Marka new ka dambe aroos bis ma lihiba dhigaba. Lacagta arooskayga waxaan jeclay inaan waxyaabo kaloo ka fadli badan kula baxo.
Xataa haddii lagu dhaho kaagii koowaad ku noqo arooska?
Hee. Ma kii koobaad ku noqo?
Haa.
Maya, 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 maya. Adiga maxaad igu celinaysaa?
Waxba. Haddiiba ay dhacdo in jacaylkaaga ama odagaaga wadda u yimaado uu ku yidhaahdo fanka ka bax, hadda adiga ikhtiyaarkaaga maaha, isagoo hadduu ku yidhahdo fanka ka bax, ma ka bixi lahayd?
Horta niyow dee gabadhu ninkeedu horta waa Jannada waa qofka ku gelayso, soo ma ogid? Ma haddii ninka anigu raalliyaan ahayo, dee raalliyaan ahaan jiray, dhegeyso. Haddii ninkaygu igu oranaa ka bax fankan, fankaad sheegaysa, adduunka wax kasta igudha ka tanaasul baan ka tanaasulilaa.
Ka tanaasul.
Waayo dha waa sifaalaha raalliyada lagu garto.
Waxaad ii sheegtaa, waxaynu ku sisiqaynaa gabagabada barnaamijka. Waxaan doonayaa inaan xuso qolada decorationka quruxda badan samaysay, Best Decoration iyo Qaab iyo Qurux, oo iyadana Xamdada Hindiyadana soo ekeysay.
Haa, waa waxa weeyaan.
Quruxa ka warhayaan.
Habluhu ha ka warhayaan, been maaha.
Haa, qoysaska iyo qolooyinka jecel xafladaha iyo kadisyada iyo hinhaaduna Best Decoration ha ka warhayaan.
Ha naga warhayaan.
Ha, aad iyo aad.
Adigana yaa ka warhaynaya?
Aniga.
In adeerna ka Cabdiraxmaanna ka warhaya hay.
Cid baa iga warhay, adna cid un baa kaa warhay.
Waa laynaga wada warhayn haddaba.
Horta waxaad ii sheegtaa, Xamde waa la yidhahdaa, dee waxaa isku kaa raacaa Xamde Qaali, waa laba magacoo yaro culus. Yaa ku bixiyey horta? Qofkii ku bixiyey, ku fikir kan waxa?
Laba qof baa ii bixiyey aan halkan aad uga salaamayo, Yuusuf Subxaayo, musiciankeenii, iyo Abiib Iimaan Xasan.
Abiib Imaan Xasan isu kaa raaciyey.
Labada qof baa ii bixiyey, aad baan u salaamayaa.
Mar kale adan waxba iga qarin, goormaad faraxdaa? Maxaad se ku faraxdaa?
Wallaahi anu mar kasta horta waan iska qoslaa, waan iska farxaa, laakiinse waxaan kasii farxad badanahay marka waxyaabaha kadiska iyo waxaas la ii keeno.
Kedis baa lagu sameeyaa.
Adduunka waxaan ugu jeclay qofka kadis yar, wax kastuu ii keenay surprise iga dhiga.
Iminka waa ka warhaya. Waxaad ii sheegtaa mar kale haddana adan waxba iga qarin, maxaad ka xanaaqdaa?
Adduunka waxaan ka xanaaqa qofka niicda ila soo doonta, yuuska badan iyo maaragta ee nicnicda iyo Waxaasaan aad u nacaba.
Ayaa necabtahay.
In layga siiyo hoos yuusa xataa ma jecli.
War iminka waa iska ilaaliya.
Iyo qofka anigu ma galo dadka afaarahooda, qofka aniga ay soo faragashtaa adduunka nugu nacba. Intaas bes baa iga xanaajiya, wax kaloo iga xanaajiya waa la waayay.
Wax kale waa la waayay, inta kale waad iska faraxsan tahay.
Dhinaca waxbaa iga qarintunbuu hayaa, anoo goorma wax kaa qarin jirin.
Way su-aasha ugu dambeysa.
Ha?
Waxaad ii sheegtaa, fanka dee kolley muddaad ku jirta, markaad soo geliso iyo dee iminka kala marxalado, marba waxbaad la kulmaysaa, mar waxba kaa yaabine. Fanka maxaa kuugu yaab badnaad kala kulantay?
Walaahi markaan run ka hadlo, fanka wax la yaab oon kala kulmayba ma jirto. Asxaabta fanka dhinac kasta hadday tahay, dadaan walaalanay, aanu dee wax wadaag wada leenay weeyaan. Marka wax marxalada ama wax la yaab leh oon kala kulmay fanka ma garanayo oon hadda kuu sheego walaal, waxba kaama qarinayo.
Waaya, waxaynu maraynaa gabagabadii barnaamijka. Waan kaaga mahad celinayaa inaynu halkan isku soo hor fadhiisanay, dadkana aad nala maaweelisay oo aad heeso qurux badan aad u soo diyaarisay. Adigaan ku dhiibayaa mikrofoonka iyo fursadda, maxaad ku gabagabayn lahayd?
De horta gabagaba bay nagumay hadhin labadeennabe. Aad baan adag horta ma ku salaamaa walaal?
Ha, salaam.
Qofaan dar Ilaahay isaga jeclay baa tayo walaalkay. Yaa naftayda ku ogolay. Horta ugu horreyn adaan ku salaamayaa. Marka xigta waxaan salaamayaa Abwaan Jamaal Liibaan, Abwaan Xasan Guuto, Abwaan Dhame, macalinka weynaa Sheego Bushaar. Dhammaan horta dee fanaaniinta oo dhan halka kuma soo koobi kara, iyo abwaanada iyo muusishinada. Faamilkaygaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa inantaydan aadka u jeclay. Waxaan salaamayaa saaxiibaday qaali Khadre Xasan Jaamac oon aad u jecelahay, Switzerland bay joogtaa. Idii carruurteedaba aad baan u salaamayaa. Walaasha baan salaamayaa, Sawsan Cabdiraxmaan Xuseen, oo iyaduna Maraykan ku sugan. Dhammaan asxaabteedoo dhan baan salaamayaa. Cid kastoon jecelay baan salaamayaa, cid kastoo jecel baan salaamayaa.
Salaanta aniga igu celi.
Waxaan salaamayaa walaalkay Cabdiraxmaan horfadhi.
Aniguna kadis baan ku keenay.
Way dhantay.
Intaaba ku dhamaysa, cid kale dilaawaysa ma jira?
May, cid kasta inta afka Soomaaliga ku hadasha, wixii islaama magaalada jooga waan salaamay. Maxaad iga diiday?
Maxaabiistina salaam.
Maxaabiistina waan salaamay. Ilaahay meeshaa idinka soo saaran leeyahay. Xorriyaddu waa qaali walaa.
Aad baad mahadsantiin. Mar kale waxaan mahadnaqaynaa Best Decoration oo halkan noo sameeyey iyo Qaab iyo Qurux.
Iyo Qaab iyo Qurux.
Oon leenahay saas iyaga ii qurxiyeya.
Ka warhaya, aada uga warhaya.
Hablo waa ka warhayaan.
Halkana qoysaska iyo qolankas jecel
iyo aroosyada iyo de anigaaba kadis ayaan dhulay samaynayaa.
Yaa sameynaya?
Dee adiga sodigii ballanka.
Kediska laakiin lasma sii sheego.
Waar hay madigaga noqotay, ha ii soo sheegi dee maalintaasi.
Aad baad saaxiibayaal mahadsantihiin. Inta Dayax Films ku xidhan waxaan leeyahay subscribe-ka iyo barnaamijka share-ka iyo waxaa la iskalama bakayla commentiga gacanteeda madaalisa Soomaalida moogta waa yara xaasiday. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono barnaamijka dambe ee kan la mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.
Ma doonaysaa inaad iska iibisid guri, gaadhi, dhul iyo alaabo kaloo badan? Se ma doonaysaa inaad iibsatid intaan hore u soo sheegay? Waxaad ka heli kartaan adeeg hufan suuqa iyo dilaal. Nagala soo xidhiidh tilefoonadan shaashadda ku qoran.